Dolooshanno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday kuwaa iyo waxay doonaan ay gacanta ka qabtaanna way wada badbaadayaan, haddii kale way wada halaagsamayaan. Adduunyadan xumaanta dadka samaynaya haddaan la helin dad cuqaloo gacanta qabta oo ka joojiya oo u naxariista, iyagaa naxariis bay u baahan yihiin xaqiiqatan. Waa nin shaydaan ku adeeganayo oo shaydaan uu waxa weeye u sawiray xumaantii, u qurxiyey, qalbigiisii madoobaaday. Dadka noocaa samaynaya Ilaahay baawarka iyo mas-uuliyadda madaxdu saaray, madaxduna kama gaabinayaan. Annaguna waanu ku garab taagannahay. Cidda doonaysa inay yidhaahdaan yaa wax iga qaadi kara, waxaan doonaan samayn karaa, magaaladaan u dhashay waxaan doonaan samayn karaa, wallaahi haddii kaa laga yeelo halaag baa la oggolaaday oo raalli laga noqday. Madaxda waxaa lagu garab taagan yahay, gaar ahaan madaxdan cusub ee iminka inoo qabatay degmada, waxay u baahan yihiin la garab istaago. Haddaad garab istaagi weydo oo aad gacan siin weydo oo waxay kaa doonayaan aad siin weydo oo waxay u baahan yihiin la qaban weydo, hadhow canaanta aad canaanataa waa canaan nin caqlila, nin caqlila canaantii bay noqonaysaa. Haddaad waxba adigu qaban weydo, 13 dhalinyaro ah oo meel fadhiistay waxba ma qaban karaan, laakiin waxay hayaan niyaddii iyo mooralkii iyo inay wax qabtaan bay diyaar u yihiin. Baalashii ay ku duuli lahaayeen, ciddii wax la qaban lahaa waa inaga. Haddaynu inagu u dhagalugnaano oo aynu maqalno wax la qabanno, magaaladeennu oo sidii la yeeli jiray la yeelo, hadhow canaantaasi nin iska hadlay buu noqonayaa. Ha la garab istaago madaxda, wanaagga ha lagu taageero. Ilaahay baa ina faray inaynu wanaagga ku taageerno, xumaanta iyo wixii ka dhacana inaynu si hoos ahaaneed ugu sheegno oo ugu baraarujinno oo aynu u nasteexayno ayaa ina saaran.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan caalamka islaamka, ugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Halkan waxaan sidoo kale ka salaamayaa waalidiintay iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay Ilaahay ka aqbala acmaasha wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Inaynu ilaashanno wanaaggeenna, inaynu iska ilaalno wixii xumaan inoo keenayaba.
Waa ciiddii weyneyd, Ciidul Adxa. Ilaahay baa mahadle annagoo caafimaad iyo nabad qabna nagu kulmiyey oo ciiddii nagu sameeyey, waxaanu ugu ciidnay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaanu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, farayaan Ilaahay ugu mahadnaqaan Ilaahay soo gaarsiiyey maalintaa wanaagsan ee barakaysan, soontii ay soo sameyn Ilaahay ee ku sugay. Waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dadka reer Burco ee aadka u wanaagsan, weliba aan ugu mahadnaqayna sidii wanaagsaneyd ay noo garab istaageen maalmihii aanu shaqada wadnay.